Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto hoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, sida Kheyrta u samaysay qadadii maanta, qadadaas oo laga sameeyey bulgaar. Bulgaar waxaa waaye qamadi. Seen ku hirgelina marka, maxaanse ka sameynay? Insha Allah waxaan ku hirgeliyey sidaanayto. Waxaan soo qaatay jabkan digaaga ujeedaan, waxaan soo qaatay yaanyo shiishiid oo ku jirta inta, waxaan soo qaatay xawaashiyo marwe ah, xabad yaanyo oo fresh ah, xabad basal ah, kasiro saliid ah iyo bulgaarkan qamadigan jajaban oo intaasoo nooca midkiisa jaalaha ah. Waxaan soo qaatay, maxay tahay, toon iyo kamsar iyo waxaas iyo paste camal isku samaystay, isku shitay, iyo reexaan iyo cusbo yar. Insha Allah intaas aan ka sameyn doonaa, waa soo habeynaa marka haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana, waxaan soo jarjaray digaagiin, soo dhalaaliyey, basashii aad soo jartay, maxay toole, yaanyadiina soo jartay. Intaas waxaan soo diyaarsadoo kale toole hal galaas oo waxaan soo dhaqay, maxay ahayd toole, waa kanaa qamadiga ah waan soo dhaqay, waan soo diyaarsaday adi koobka dheer oo qamadi ah. Waa kana, waxaan imaaday meeshii digsigii, waxaan ku shubay, maxay toole, saliidii yareyd waan soo qiyaasay, labada qaada camal ahayd. Markaan ku shubo, waxaan insha Allah sameynayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, wixii alaale iyo wixii aan soo jarjaray, yacni ay ahaayeen basashii iyo digaagii iyo yaanyadii, hal maraan ku wada shubaya. Hal markaan ku wada shubo, waa qasayaa, daboolaan dhab ku siinaya, waa ka tegayaa adiga qadar, maxay tahay, 10 daqiiqa camal ah ama adi intii yar sideeda adiga way ku xeesmi kartaa, xoogaa yaanyada way ku jilci kartaa. Aan ka tegaya, waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Halkana saana noqda hadeertaan intaan ka tegay 4 daqiiqo camal, yani wuu soo karay. Yaanyadii way sii baaba-oysaa, laakiin hadda muhiim inay aha yaanyada aan inay baaba'do iyo in kale, maxaa yeelay maba rabo inay baaba'do. Mar haddaan ilmo cunaynin, ilmahaa jecel yaa laga ilaaliyaa yaanyada iyo waxaas iyo inaysan afka wax u gelin moogiya. Hadda maadaama aniga leeyahay, anigana qof weyn aa ahay, yaanyo baaba'day iyo waxaas iyo maba ii qornaba mahana. Okay, hadda waxaan ku darayaa insha Allah, waxaan ku darayaa yaanyo shiishiid. Intii markaas aa sideeda adiga waa kugu filan tahay iyo waxa aa karinaysa tiradooda, cadadooday ku xiran tahay inta aad karinaysa cadadeeda. Waxaan ku darayaa hal qaado oo xawaashkii isku dhex jiray, xawaasho badan oo isku dhex jira ah, nooca rabta ah, keeri, xawaaji dhudhuub, xawaaji buurbuurow, caraf, toon, hayl, heel iyo wax walba kan marwo, yacni tuunku lahaa, yacni marwo waxaan ka wada filfil, wax walba ay u dhan yihiin aan ku daray. Waxaan ku darayaa hal qaado oo ah tuun iyo alaab isku shiidan iyo reexaan fresh iyo olive oil iyo alaab aan isku shiitay aan ku darayaa. Intaas markaan ku daro, waxaan ku darayaa haddana cusbadii, cusbaan ku darayaa. Macnaha waxaan u karin doonaa, saa u fahanteenba, sidii bariis isku karis camal aan u karinayaa bulgaarkan. Saas markaan dhaho, daqiiqad yaraan siinayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Waa kana, 2 daqiiqo kadib waatana saa noqoto. Waxaan ku daraynaa, yacni bulgaarkeenii noo qasnaay oo aan soo dhaqanaan ku daraynaa, waa ku qasaynaa inta waa sida bariiska caadiga camal aan dallacayno, isku kariskeeni bariiska jaalaha camal caadiga u qasaynaa. Markuu wax yar si fiican uu qasmo, waa kana, waxaan soo qaadanayaa laba galaas oo biyo ah, laba koob oo koobka shaaha oo roonka dhoobka weyn oo shaaha oo rooroon camal oo biyo ah oo bubuuxaan oo qandac hadaa hesho biyo ahna ka fiican aa ku daraysaa. Laba koob caadi uu qasayaa. Waxa yar hadda dabkaan u dheereynayaa. Markaan dabka u dheereeyo intuu waxaan sugayaa u bababa kasoo dhaho. Waa kana, hadda markuu taq taq bilaabay, uu bilaabay inuu karo, hadda waxaan sameynayaa aluminium aan qaadanayaa, afkaan uga xirayaa nab. Markaan uga xirane, hawadan ku celinayaa, daboolaan dabka saaraya, dabkana waa gaabinayaa. Waxaan geynayaa dabka lambar 3 meelahaas, adiga kala bar camalaan geynaya insha Allah. Waa kana, marka anigoo daboolkii saaray, yacni hoosna waxaan saaray aluminiumkii aan ku celinaya hawada, daboolkan korena waxaan ku xiray aluminium Yani waxaa laga yaabaa qaarkiin isweydiiyaan maxaa ka quseeya yani karinta, yani in daboolka aluminium korka looga xiro. Waxba kama quseeyaan. Just waxaa waay keliya maadaama daboolkayga oo digsiga uu yahay dabool yani kalarkiisa qalinka ah oo maraayad camal aniga laiga dhex arkaayo, amba yani ka yani iPodka iyo wixii aan wax ku duubayay laga dhex arkaayo, yaan waxaan ku qariyay inaan aniga meeshaas layga arkin. Saasaan doorbiday ee wax kale uma waxeen, wax cuntada ka quseeyaan ma jiraan. Daboolka aluminiumka ahayn dusha ka saaray. Waa ka tegayaa 20 daqiiqo, waa inoo 20 daqiiqo insha Allah kadib haddii Alla yiraahdo. Waana kana hadeertaaneed waxaan kusoo noqonay 20 daqiiqo kadib. Daboolkiaan ka qaaday. Hadda waxaan kasii qaadaa daboolkii kale oo aniga aan u yeelayo ahay aluminiumka kan oo hoosaan ka qaadaya. Waa kanaa marka isagoo hal mar isku fadhiistay, yani oo rag dhahay. Hadeertaaneed waxaan sameynayaa, waa isku qasqasayaa geesaha sidaan aa ujeediin uu kusoo baxayaa. Marka furfur cajiib ah, caraftiisa laga baxayaan ku dhahay xaafadda. Waxaad leedahay bariis Soomaaliya maa la karinaya camal, yani maasha Allah. Saan hadduu yahay marka yani wax u dhawan ma jiraan aan ku dhahay. Just in lasoo guro keliya waaye. Waa soo gurayna haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kana marka saan mujeedaa uu kusoo baxay bariiskii. Adi galaaska dheeraayon keliya markii ugu yaraatay saddex qof uu ku filnaanaya. Aada u batay bariiskii, yani qamadigiiaan ka wadaa bariisku lahaa. Marka saasuu kusoo baxay oo qurux keliya ah oo cajiib ah la eh. Hadeertaana waa kana ujeedaan qaabkiisa iyo siduu yahay iyo maxaa hadda bariis muxuu ka baryaa. Maalin kasta baasta iyo bariis guriga laga kariyo, maalin kasta cunto isku mid ahaan ku wari. Hal maalin wixii la iska bedelo saan ahaan ku wari. Wuu maasha Allah, maasha Allah, waa nimca Ilaahay. Ilaah wadaana sii noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.